بسم الله، بسم الله، الحمد لله، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اتبعهم بإحسان إلى يوم الدين. ثم ما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير هدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة في دين الله بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله منها من أحوال أهل النار ومن أحوال أهل البدعة. Waa kitaabkanagii Matnu Safiinatu Naja oo casharkii u dambeeyey inoo marahayo. Hadduu Ilaahay uu yihaa maanta uu noogu eg yahay madbacadda kala duwan owgeed oo aan kala madbacad aan ahayn, cashirkii cashirka saddexaad ayuu ma noogu dhammaaday madbacadaha qaarkood. Kabacdi haddana maadaama eena maaragtay madbacadaha qaarkood eena dhammaanin, maaragtay oo kitaabulxaj ee ku dareen arkaanu islaam rubacii u dambeeyey, ma fasalkii u dambeeyey ama baabkii u dambeeyey, ayaa mar labaad ayaa Safiinatu Naja dib ugu soo laabanay labadii cashir oo ka dhimaneed oo baabulxaj. Markaasuna insha Allah maantuu noogu egyahay. Arbacada dambena hadduu Ilaah yidhaha Safiinatu Salaad, Matnu Safiinatu Salaad ayaa inoo bilaaban doono, oo uu qoray sheekha la yidhaha Moxamed ibnu Caliyin Baacaqi la yihaa ayaa alifay oo ku daray baabulxaj ama fusuul lxaj. Faslun haadaa kanu faasilu weeyaan, kii wax kala saarahaya weeyo, oo wixii ka horeeyay iyo waxa ka dambeeyo ayuu kala saarahayaa, ama ma waxa waajibka iyo waxa sunnada ayuu kala saarayaa, ama waxa xalaasha iyo waxa xaaraan, ama waxa makruuha iyo waxa mubaax ayuu kala saarahayaa oo kala dhigdhigahayaa. Sidaasaa fasal ayaa loo yiri. Faslu haadaa kanu faasilu weeyaan, kii kala saarahaya weeyaan wixii inoo soo socday iyo waxa inoo dhiman, ama waxa waajibka iyo waxa sunnada ah ayuu kala saaraya. Waman jaawaza, qofkii gudbo, almiiqaata, miiqaadkii makaaniga ahaa qofkii gudbo, meeshii loogu talagalay, ama hawada ha ka xidho ama dhulka ha ka xidho, ama qiyaas oo maa cabirkiisii iyo mitirkiisa markuu marayo uu ku aadan yahay ha ka xidhe, qofkii dhaafo ama ha u dhaafo hurda ha dhaafiso, oo ase oo hurdo ayuu baabuur ku maray, ama faras iyo rukuub ku maray, ama diyaarad hawada ayuu ku maray, ama uu iloobay, ama jaahilnimii aqoon daraa u geysay, aqoon uma una lahayn, ama qasab baa lagu dhaafiyey iyo ikraah, noocuu doonaba ujeeddaduu doonaba ha ku dhacde, qofkii gudbo almiiqaata, miiqaadkii meeshii laga xarmanayay oo sharciguu u jideeyey, rasuulkuu u xadeeyey ummaddiisa, qofkii tallaabo oo gudbo, muriidan asaga oo rabo oo doonaya linusuk, cibaado inuu soo guto, cumro amaa xaj amaa cumriya xaj wada jiro, inuu soo guto oo uu soo sameeyo ayuu u gudbay, ayuu maarata u socdaa ee ujeeddadiisu ay tahay. Laazimahu, qofkaa waxaa ku waajibay oo uu ku qasban yahay oo ku waajibay alcowdu, laabasho, noqosho, miiqaadkii inuu dib ugu laabto oo uu ka soo xidho miiqaadkii uu soo gudbay, inuu dib ugu laabtaa waajibku waa qasabku. Fain lam yacud, hadduuna laabanin, qabla talabusihi, intuusan weli bilaabin oo uu godagelin acmaashii, qabla talabusihi, intuuna godagelin, binusukin, camalkii uuna bilaabin horteed hadduuna laabanin, aatimun, qofkaas waa dembiile.
Wuu dambaabay, dambiilo wey, wuu dambaabay. Waa muxuu ku dambaabay? Soo gudbintaas wuu soo gudbay. Amaa noqosha diidmada inuu laabto oo noqdo uu diiday, uu laabo waayo markuu ogaaday. Ayuu maaragtay inuu laabtay ayuu diiday. Marka taasuu ku dambaabayaa, maadaama uu ogaaday miiqaadkii inuu soo gudbay, la-aantiina waxba inay u dhaqangaleen u hirgalaynin, inuu dib u laabtana uu diiday, taasuu ku dambaabay. Amaa gudbintaa markii horeba uu soo gudbay oo uu ka soo tallaabay ayuu ku dambaabay, iyo ku noqosho la-aanta uu ku laabo waayey. Arrimahaas ayuu aatim ku noqday, dambiile. Walazimahu waxaa ku laasimay hadduu marka noqon waayo oo meel kale uu markaa ka xidho, waxaa ku waajibay markaa damu dhiig, oo markaas iyo dhiig baa ku waajiba oo ganaax looga dhigaya, laakiin camalkiisii waa sax ayaa la leeyahay, waana sida raajix. Haddii laakiinse uu yidhaah waana xarmanayaa oo meeshaan ka xarmanaya anoo laabanin, haddana anoo xarmadaa haddana iyaa laabanayaa, taasu ma shaqaynaysa, waa dembi kaleedna weeyaan. Kii horena uma jira, kana uma jiraana leeyahay. Meel dhaxaa ayaan ka xarmanayaa anoo muxrim oo xarmaday iyaa haddana miiqaadkii dib ugu laabanayaa, kaasu ma shaqaynayo, mid shaqaynaya maa. Ee maxaa la rabaa oo ugu fiican? Markuu ogaaday ama sababtii hore markii hore ama kasa usoo dhaafo ama hurdaha kusoo dhaafo oo uuwa hurday markii meesha lasoo maraya, cid toosisayna mala ogeysiisay, markaa isagu dambiina ma aha. Maxaa yeele wixii hurdi iyo hilmaan iyo jaahilnimo qofka u geesay ilaa agtiisa dambi looga qoray, laakiin markuu ogaado kabacdi inuu isa saxo weeyaan oo ishagaajiyo yaa loo baahay oo isa saxa. Waman jaawaza qofkii gudbo almiiqaata miiqaadkii muriidan isaga oo raba linusuki camal inuu soo sameeyo, soo gudto cibaado, xaramka u gudbo, lazimahu waxuu ku qasban yahay oo ku waajibay alcawdu noqosho, laabasho, miiqaadkii inuu ku laabto. Fain lam yacud hadduu laabo waayo qabla talabusi intuusan weli godagalin, maxaa yeele haddii uu min nusukin camal haddii uu mar uu godagala oo yaa tawaaf iyo sacyi iyo wixii yaa sameynaya, dee taasu ma jirto, wax u jiro oo Ilaahay abuurayna ma laha. Waa inuu maxaa uu ilaahay uu meelaha uu wax ka xidhaa, dhiigna uu hadhow uu ku waajiba oo dhiig uu ku waajibo yaa ku waajibayo. Fain lam yacud hadduu noqono qabla talabusi intuusan weli bilaabin horteed min nusukin camal hadduu noqon waayo, aatima waa dembiile weeye, uu dambaabay. Walazimahu waxaana ku waajibay damun dhiig, dhiig inuu gowraco ayaa ku waajibay. Fasl haadaa kanu faasilu wey, kii wax kala saarhaya oo wax kala dhigdhighaya weeye. Wa waajibaatu tawaaf, tawaafka waajibyaalkiisu. Tawaafkii, tawaaf maxaa la yidhaah? Waa beedka. Waliyatawafuu bilbeyt alcatiiq, Ilaahay waa kan uu leeyahy, guriga cad ee xorta ah ee shirkiga iyo maarata quraafiga iyo bidcada iyo xaaraan iyo sana waxyaalihii lagu sameynayey laga xoreeyey, laga sifeeyey. Ha tawaafe. Tawaafkuna waxaa weeyaan waa ku gaar wareegsho weeyaan, waa inuu ku gaaf wareegtaa sidii garaangartii oo kale saa Kacbada waa afar geesood. Xajaru aswadka intuu ka bilaabo uu la simay, amaa bacdigiisa waan u tegi doonaa. Markuu xajaru aswadka ka bilaabo oo meeshuu haddaa ka bilaabay uu ku soo laabto, iyaa dawaafkii koowaad wuu dhammaaday, wareegii koowaad. Wa waajibaatu dawaafi, dawaafka waajibaadkiisu 11, waa 11 qodob weeye, 11 qodob weeye waajibaatu dawaaf, kacbada la dawaafo. Kow, aluulaa, ka koowaad, alطahaaratu, daahir waa inuu yahay qofku, waa inuu daahir yahay can alxadathayni, labadii xadath, xadathu asqar oo wixii weyse waajibinaya, iyo xadathu akbar, wixii qabeys waajibinaya, labada waa inuu nadiif ka yahay oo daahir waa inuu ka yahay, waa inuu khaali ka yahay, banaanka waa inuu ka taagan yahay. Xadathu asqar oo wixii weysada waajibinaya, kugu waajibinaya inaad weysaysato oo la-aanta ee salaad aadan tukan karin, iyo qabeys wixii kugu waajibinaya oo janaabadii iyo dhiiggii caadadii iyo oo Caaisha waa kii nabigu uu ku yiri sal alay wasalam: ifcalii maa yafcalu alxaaj gayra an laa tatuufii bilbeyt. Ayadoo caado qabto ayuu la hadloo wuxuu yidhi: waxay xujaajtu sameynayaan oo wuquuful carafe iyo ramyuljimaar iyo Musdalife iyo mabiitulmina iyo waa sameyn kartaa, xajkana waad xarman kartaa, laakiin kacbada ma dawaafi karti. Xadiis baa wuxuu ahaa: dawaafu lkacbati salaatun, kacbada oo la dawaafo waa salaad oo kaleeto, waa adoo salaad tukanayo. Dawaafu lkacbati salaatun ilaa abaaxada allaahu alkalaam. Laakiin waxay kaga duwan tahay kacbada dawaafkeedu waa salaad baa la yiri, adoo salaad tukanayaa la xugun tahay. Dee qofka salaad tukanaya tahaaraa loo shardiyaa inuu daahir yahay, dharkiisa iyo jirkiisa iyo meesha uu ku tukanaya inta waa inay daahir yihiin ayaa loo shardinayaa salaad. Kacbadana nooca qofka dawaafaya dharkiisa uu xiran yahay iyo jirkiisa iyo meesha uu ku dawaafaya waa inay daahir yihiin. Walaakin abaaxa lahu lkalaam iyuu yihi rasuul sal alla alay wasalam. Kacbada oo la dawaafo waa salaad, adoo salaad ku jira, laakiin dawaafka waxaa la baneeyey hadal, sheeko, laakiin salaada dhexdeeda laguma sheekeysan karo qof salaad ku jira. Laakiin dawaafku wuxuu kaga duwanya salaada, asagoo axkaamta kale kala mid ah salaada, wuxuu kaga bedelay oo kaga duwan yahay waa la hadli karaa, waa la sheekeysan karaa, waa la iswareysan karaa, su-aal baa la isweydiin karaa adoo dawaafkii ku jira. Intaasuu kaga duwan. Iyo salaada waa inaa maaragtay haddee faral tahay oo ay suurtagal tahay oo jihaad iyo aanay ahayn, markii la tukanayo waa in qiblada la qaabilaa dawaafka. Laakiinse markii la sameynayo qiblada la qaabili maayo, laakiin waa lala sinaanayaa, waa la gaar soconaya adigoo dhinaca bidixdana iska marinaya. Kacbada waa inay bidix kaa jirtaa had iyo jeer waad ku wareegeysanaysid, waa loo dhowaanayaa, bidix baana la iska marinayaa. Haddaan suurtagal ahayn in loo dhowaadana, masaajidka godihiisa uu kor iyo hoos meeshay doonta aadba iyaad kaga dawaafaysaa. Laakiin masaajidka waxa ka baxsan ee kacbadu ku dhex taal oo banaankeeda maya, kacbada gudaheedana maya. Gudaheedaan ku dawaafaya intaan dhex gala meel laga gale leedo albaab laga galiya laga baxe kacbada gudaheedaan ku dawaafi maya. Kuuskeeda afar geesood waa inaad lagu wareegeystaa. Adahaaratu, dahaaraa loo baahan yahay. Waajibu dawaaf waxaa uga horeeya dahaaro qab can ilxadatheyni, labadii xadath daahir in laga yahay, asqar iyo akbar. Ko labo, wa can inajaasati, najaaso oo dhanna waa inuu qofku daahir ka yahay, fii thawbihi, dharka uu xiran yahay, Dharkiisu waa inuu nadiif yahay oo daahir yahay. Wa badanihi, oogadiisa, jirkiisuna waa inuu daahir yahay oo najaaso lahayn. Wax najaaso ah waa inuuna lahayn. Qofka Kacbada dawaafaya dharkiisa iyo badankiisa, oogadiisa, jirkiisu waa inuu daahir yahay. Wa cani najaasati, najaasana waa inuu daahir ka yahay fii thawbihi, xagga dharka uu xiran yahay, iyo wa badanihi, jirkiisa, iyo wa mataafihi, meesha uu ku dawaafahayo oo uu ku lugeenhayo oo dhulkii. Adahiraha beytyada daa'ifiina, Ilaahay waa nabi Ismaaciil iyo Nabi Ibraahim oo laba nabi oo wiil iyo aabihe, kuwa dawaafaya u tahira oo u nadiifiya. Wa mataafi, makaanu dawaafkiisa, meesha uu ku wareegeysanayana oo dhulka waa inay daahir tahay. Saddex daawo waa sidii salaaduna saasun bay ahayd. Dharka uu xidhay oo salaada uu ku tukanaya, jirkiisa, meesha uu gogosha uu ku tukanayo ama meesha uu ku tukanayo makaanka daahir inay yihiin. Dawaafkana waa noocaas, salaadii uu la mid yahay. Wa satru lcawrati, cawrada waa inuu qarsadaa, rag ahaaya dumar ahaaya, wixii cawro loo yaqaan inuu qarsado wey. Ninka raggana cawradiisu waa xudunta iyo jilbaha intii u dhexeyso. Xuduntu inay muuqato maa, jilbuhuna inay muuqdaan maaha. Qofka hadduu yidhaha salaad baan tukanaya ama maxaan ku idhaahaya kacbaan dawaafaya, dawaaf baan sameynaya, ninkii raggaa xuduntiisu ee muuqato oo sarwaalkuu sarwaal looma ogolee, goa uu xiran yahay, uu xudunta uu hoos ka jiro oo xuduntiisii ee banaanka taal, ilee funaanad iyo shaati waxma qabe, xuduntiisaba haddii la arkaya dawaafkaasu ma jiro, ka kac weeyaan, ma loo xisaabahay. Xuduntu waa inay qarsoon tahay, jilbuuna waa inay qarsoon yihiin. Dumarkana intii loogu talagalay oo gacmaha iyo wejiga waxaanan ahayn, jirkeeda kale waa inuu qarsoon yaho daboolan yahay. Wa sadru lcawrati, cawradiisa waa inuu qarsadaa, waa inuu daboolaa, waa inuu dahaaraa oo dedaa, asturaa. Waajibaadu xaj bay ka mid tahay cawra asturitaanka. Wa badu tawaafi, waajibka kale waxaa weeyaan tawaafki waa inuu ka bilaabaa bilxajari alaswad, tiirka dhagaxa madow xajaru aswadku uu ku jiro. Kacbadu afar tiir ay ka kooban tahay. Laba waxaa la yidhaha yamaaniyeen oo dhinaca Yaman bay xigaan amaa midigta, labana shimaaniyeen baan yidhaha oo waqooyigay xigaan bidixda. Afartaa tiir bay kacbadu ka kooban tahay. Wa badu tawaaf, tawaafka waa inuu ka bilaabaa bilxajar alaswad, xajaru aswadka ee xajaru aswadka uu ku dhex jiro tiirkaas waa inuu ka bilaabaa. Iyo walintihaa, waa inuu ku dhammaadaa, ku soo dhammaadaa dawaafkaasu bihi xajaru aswadka. Asaguu ka bilaabahayaa, asaguuna ku soo dhammaanaya. Markaasaa hal wareeg yaa samaysay, hal dawaaf oo kow lagu odhanhaya. Markaad soo wareegto oo meeshaad haddaay ka bilowday aad ku soo laabat oo aad gaadhid dawaafkan, adoona xajarka aan bilaabin, aan gaarin horti ma sii niyoon kartid, ma sii bilaabi kartid. Markaad dhaaftidna maya, waa inaad la siman tahay, bartankiisa isku aadisaa ama uu qayb uu ka mid. Haddaad markaad dhaaftid kabacdi aad tirahay meeshun baan ka bilaabahayaa oo xajaru aswadkii aad gadaal iska marisid, dhabarkaaga uu ku aadan yahay oo aad dhaaftid, dawaafkaas maya, laguma xisaabahayo. Waa inaad soo noqotaa hadda aad bilowdid, waa inaad la siman tahay oo aad ku aadan tahay, aad ku beegan tahay xajarka. Inaad dhaaftid maaha Inaad adoona gaarin asaga aan gaarina aad sii bilowdid maaha. Inaad markaa dhaaftid aad bilowdid maaha, waa inaad la siman tahay, aad isku aadisaa oo garabkaaga uu ku aadan yahay iyo ciribtaada, awqowkaaga Xajaru Aswad. Halkaasaa laga bilaabaya, markaasaad bilaabaysaa. Wa badu tawaafi, tawaafka bilaawgiis yaa waajibaadka ka mid in laga bilaabo, meel kale lagama bilaabi kara. Bilxajar Aswad, dhagaxa madow, Xajaru Aswad, iyo walintihaau in lagu soo dhammeeyo bihi Xajaru Aswadkii tawaafka waa in lagu soo dhammeeya oo markaad soo wareeg aad timaadid yaa kow la leeyahay, tawaafkii koobaad iyuu kuu dhammaaday, aad soo wareegeysid. Iyo wa niyatuhu, niyatu tawaaf waajib weeya in la niyoodo. In istaqalla waa leedahay tawaafkan hadduu uu ka madax bannaan yahay cumri iyo xaj oo gooni uu ka yahay, uu ka madax bannaan, in istaqalla hadduu ka madax bannaan yahay tawaafkan cumri iyo xaj, oo waa tawaafulquduum oo kaleeto, ama maxaa quraayay, markaad iska imaatay waa iska tawaafaysaa, Kacbadunbaa inaad iska tawaaftay, iska niyeysatay, ma cumraysanaysid, ma xajinaysid, xaj ma aha tawaafka, kii xajka maaha, kii cumrada ma aha. Markaa waa in la niyoodaa inaad tawaafayso, waa inaad niyootaa. Laakiin tawaafkan haddii uu yahay kii cumrada ama kii xajka, niyo lagaagama baahno. Ile markii hore aad xajka xarmatay yaa inaad Carafo istaagaysid, Mine inaad beri seexanaysid, Musdalifo inaad seexanaysid, dhagaxaanta inaad tuuraysid, Kacbada inaad tawaafaysid, Safiya Marwa dhacdooda inaad sacyiyaysid, markii horaa soo jumlaysatay oo aad soo wada niyootay aad xajka xarmanaysid ama cumrada ama xajkii cumrada wada jiro. Marka uma baahna ile waa adoo salaad tukanaysa, salaad markaad tukanaysid, duhur inaad tukanaysid unbaa niyeysanaysaa. Rukuucna inaad rukuucaysid inaad gooni u niyeysatid, inaad sujuudaysid inaad gooni u niyeysatid, oo sujuudna niyo gooni ula timaadid, ama rukuucna niyo gooni ula timaadid, ma lagu amrin, lagaagama baahno. Marka tawaafku waa qayb ka mid a maanta xajkii aad soo xarmatay oo aad samaynaysa acmaashii xajka ama cumrada qayb ka mid a weeye. Marka niyo gooni kaagama baahno tawaafkan hadduu ka socdo cumro amaa xaj. Laakiin hadduu labadaa ka baxsan yahay oo ka madax bannaan yahay, tawaafka waa inaad niyeysato weye. Marka saasuu ka wadaa sheekhu, waana sax wa. Wa niyatu tawaaf, tawaaf niyadiisa waa yaa waajib inuu la yimaado. Waa goormahe? In istaqalla waa leedahay hadduu ka madax bannaan yahay cumrada iyo xajka, hadduu ka madax bannaan yahay waa inuu niyo gooni ah uu dawaaf, waa inuu dawaafka uu niyeysta, dawaafka kula xariiro oo ku shaqale maa cumro amaa xaj amaa qaraan, cumro iyo xaj wada jir midna shaqa kumale saddex dhaabo. Wa muxaadaatu, qofka dawaafaya waa inuu qaabila lilxajari, xajarka dhagax. Wa muxaadaatu waa inuu la sinaadaa, waa inuu ku beegnaadaa, waa inuu ku aadanaadaa lilxajari dhagax, Xajaru Aswadka. Qaarkood waxay leeyahay Xajaru Abyad baa la dhihi, markii hore uu caddaa, duruubtii dadka ayaa saa u madoobeysay oo madow ka dhigtay. Wa muxaadaatu qofkii weliba awoodo oo heli karo inuu shumiyo oo dhunkado oo uu shumiyo. Hadduu shumin kareen oo dhunkan kareenina, gacanta inuu ku taabsao, gacantiisa uu shumiyo. Haddii kale gacanta inuu saa ugu ishaaro yaa sunna. Wa muxaadaatu waa leen inuu qaabilo wey hu oo dawaafkii ama kii dawaafay lilxajari dhagaxa waa inuu qaabilaa, waa inuu la siman yahay oo uu ku aadan yahay dawaafka markuu bilaabahayo. Ow bacdi dhagaxa oo dhan hadduuna maaragtay uuna ku aadaneenna, qayb ka mid ah bartamiis hadduuna isku toosin karaynin, qayb ka mid a xajarka dhagaxa waa inuu isku aadiyaa oo isqaabiliyaa, uu la sinaadaa.
Cinda niyati, markuu niyoonaya agtiisa. In wajabad, hadday waajibto, ee waajibto oo dawaafkaasu uu yahay dawaaf oo waajib, ama in wajabad hadday sugnaato oo bacdihi waa lee bacdi cinda niyati, niyada agteeda, waa inuu maxaa quraay uu isku aadiyaa cinda niyati, niyada agteeda. Waa in wajabad hadday waajibto dawaafkaasu amaa nusukaasu oo mid waajib uu yahay. Ila hadduuna waajib uuna ahayn oo markii horeba uu iska sunna uu ahaa, dee oo ay iska dawaafaysay, dee haddaa wax khaladoo wax isdaba marisina wax dambi oo kaa soo raacaya ma jiraan. Laakiin haddee waajib tahay dawaafkanu, waa inuu maxaa ku idhaaye xajaru aswad amaa uu isku aadiya asaga oo dhan amaa bacdigiisa. Cinda niyati waa leeday niya agteeda in wajabad, amaa niyadaasu hadday waajib tahay uu ka wada, laakiin waajib ma aha niyaddu. Haddaa cumre ama hadaad cumraysanayso aad dawaafayso, markii hore iyaad ugu soo talagashay dawaafka inaad si gaar ahaada ugu niyoodin waajib maaha. Ama haddaa xaj ugu soo talagashay, ifraad ahaayaa iyo qoraan ahaayaaba, inaad dawaafka si gaar ahaadeed ugu niyoodin waajib maaha. Laakiin haddii maxaa ku idhaaye ee keligi uu yahay dawaaf keligi oo cumriya xaj iyo wixii, markaasay waajib noqonaysaa. In wajabad haddee waajibto in la niyeysta ee waajibay tahay. In wajabad cinda niyati, niyada agteeda waa in wajabad haddee waajibto niyadaas ee waajib ay tahay, waa niyadii oo maarata cumri iyo xaj iyo aan shaqo ku lahayn, dawaafkii aan xaj iyo cumri iyo aan shaqo ku lahayn oo goonida ka ahaa oo dawaaf keligii ahaa oo gacmada iska dawaafay. Marka kaa culimada waxay leeyihiin, sheekh wuxuu ka wadaa niyadiisu waa waajib in la niyeysto. Marka inaad dawaafayso inaad niyeysatay kaa oo kale waajib wey. Laakiin haddii cumri iyo xaj adu darteed aad u dawaafaysid inaad niyeysatid maaragtay dawaafka aad niyo la timaadin waajib kuguma aha, lagaagama baahno. Wa jaclu lbeyt, beydkiina waa inuu iska marsiiyaa, iska xigsiiyaa kacbadii beydkii can yasaarihi, bidixdiisa, dhanka bidixda, fii jamiici mataaf dawaafi, dawaafkiisa oo dhan mar kasta uu ku wareegeysanaya beydku waa inuu kaa xigaa, kacbadu waa inay kaa xigtaa dhinaca bidixda, waa inay kaa qabataa bidixda, waa inay kaa qabataa oo kaa xigtaa. Wa jaclu lbeyt, beytka waa inaad iska xigsiisaa, iska marisaa oo kaaga aadanya kacbadu can yasaari qofkaa dawaafaya bidixdiisa, fii jamiici dawaafi, dawaafkiisa oo dhan, maaran xaal uu marihaya oo uu u socdo tilqaa'a wejhi, wejigiisa kasoo horjeedkiisa, asagoo isqalloocinayni oo hore hore u socdo. Waa inay kacbadu oo horey aan ka soo jeesanaynin oo aanay maarata kacbadii aanan ku soo jeesanaynin oo horaydiisa u socdo, u dhaqaajinayo, u socdo hore hore, ama waxa fuushanaa ama waxbayuu fuushanaanin, wejigiisu waa inuu hore usii jeedaa. Hadduu laakiinse marmar uu qoorta soo qalloociyo, uu sidaa uu xabadka uuna soo jeedinoo indhaha uu sidaa kacbada u fiiriya, dhibaato male, laakiin waa inuu hortiisa u socdaa. Iyo wa jaclu lbeyti, beytkii waa in la yeelaa, waa inuu yeelaa can yasaarihi, geeskiisa bidixda waa inuu iska marsiiyaa, fii jamiici dawaafi, dawaafkiisa oo dhan, maaran xaal uu marihayo tilqaa'a wejhi, waa le wejigiisa hortiisa uu socdo. Wa kownuu ahaashadiisaa la rabaa qofka dawaafaya khaarijan kii ka baxsan bikulli badanihi, jirkiisa oo dhan waa inuu ka baxsan yahay, oogadiisa oo dhan, xubnihiisa oo dhan, gacmihiisii iyo lugihiisi iyo jirkiisa oo dhan iyo garbihiisi iyo madaxiisa wax oo dhan, iyo wa thoobihi, dharkiisii almutaxaraki uu Ee la dhaqdhaqaaqay, mutaxarikin xarakin ee la dhaqdhaqaaqay, bixarakati dhaqdhaqaaqiisa, waa dharkii uu xirnaa e. Canilbeyti, beydka waa inuu ka baxsan yahay, khaarij ka yahay beydka Kacbada iyo walxijri, Xijru Ismaaciil, iyo washaadarwaan, Kacbada hoos guntigeeda wareegeeda hoose. Shaadarwaan waxa weeye waa meel yar oo gidaar yar oo catabad yar oo saa ee maaragtay ugu hareereysan Kacbada oo gaaban oo jilibkaagu uu la sima markaad ag maraysa amaa ka hooseysaba jilibkaaga aan soo gaarayni oo asaas saa maaragtay. Markaad weliba Xajaru Aswadka aad dhaaftid ayaad arkaysaa. Marka asaaskaa gaaban, deerkaa yar oo gaaban iyo Kacbada dhexdooda waa inaana walaa gacantaada, walaa lugtaada, walaa madaxaaga waa inayna asaaskaa iyo Kacbada dhexdooda waa inayna marin. Kor waa inaad ka martaa. Maxaa yeele asaaskaa gaaban ee Kacbada ku hareereysan dhinacyaha ka ah ee deerka yar ee gaaban, asaaska yar, barandada yar, waa Kacbadii weeye. Quraysh baa ka soo gaabisay oo dib uga soo celisay ee markii hore Kacbada halkaas ayay ka bilaabanaysay. Marka sidaa daraaddeed waa qayb Kacbadii ka mid ah, waa inaad gacantaadii iyo lugtaadii iyo aad dhex marsiinin meeshaa gaaban, ama aanad kor soconin oo aanad ku istaagin oo aad ku dul luweenin oo aanad fuulin, ama meeshaa gaaban iyo Kacbada dhexdeeda aanad marin, ama gacantaadaba aad saa u marsiinin meeshaa gaaban iyo Kacbada dhexdeeda. Haddii kale dawaafkaagii ka kac buu noqonayaa, waxba kama jiraan. Wa jaclu lbeyti, beytkii waa inuu yeelaa can yasaari, dhinaca bidixda waa inuu iska marsiiyaa, fii jamiici dawaafi, dawaafkiisa oo dhan. Hadduu cunug yar oo kale qofku wad ama qof curyaan ama waayeel oo cunugii oo kale sida hadda gaaladan iyo marmar ee u xambaartaan ilmaha xabadka intay saartaan ee cunugii isku soo jeediyaan wejigiisii iyo wixigiisii ay isku soo aadinayaan, isku soo jeedinayaan oo xagga hore ay ku xiranayaan xabadka. Marka waxaa rabtaa inaad cunugka aad dawaafsiisid, ilaa yuuba ku waajibine wuu ka ansaxayaa. Hadhow markuu qaangaaru buu cunugku soo qalleynaya oo la imaanaya xajki, hadda kuma waajibin, laakiin haddii laga sameeyo wuu ka ansaxayaa. Cunugii marka haddaad isku soo aadisid oo xagga wejigaaga iyo xabadkaaga aad u soo jeedisid, wejigiisa iyo xabadkiisa isku soo aadisid, cunugii marka gacantiisii midig baa iyaa xagga Kacbada xigto, marka taasu ma ansaxay. Waa inaad cunug iska sii jeedisaa oo xaggaad adi u jeed waa inuu cunuguna usii jeedaa, ama maya waa inaad dhabarka saarataa amaa tunka amaa garabka, markaa waa sax wey. Laakiin xabadkaan ku xiranaya waan isku soo jeedinayaa cunugii, cunugii adigu kugu soo jeedaa, gacantiisii midig baa iyaa xagga Kacbada iyaa xigto, ma ansixin. Markaa dawaafkaa cunugaa uma ansixin. Cunugii baad dawaafsiinaysaa, waad ula niyoonaysaa, cunugiina waad isku soo jeedisay, ama gaari waad ku jiidaysaa oo dadka waayeeladii curyaamadii la saaro, qofkii baad wejigiisii isku soo aadisay oo aad la sheekeysay isku soo aadisay, dhabarkiisii baa xagga hortaada u jeeda, wejigiisii qofkii aad gaariga ku riixaysa wuu kugu soo jeedaa, waana dawaafsiinaysaa. Marka qofka asagaa marka ee gacantiisii midigta Kacbada dhanka Kacbada iyay xigtaa, dawaafkaasu ma ansixin. Mar kastaba amaa naftaada ka dawaaf amaa qofkana ee dawaafsii, waa inay bidixda Kacbadu ee adiga iyo qofkaaba inay idinka xigta weeye. Kacbadu dhanka bidixda waa inay kaa xigtaan ama qofkaa ka xigtaan fay ka jirtaa. Wa koonu ahaashadiisaa shardi ah khaarijan kii ka baxsan uu yahay qofka dawaafay Bikulli badanihi, oogadiisa oo dhan, jirkiisa oo dhan, iyo wa thoobihi, maradiisi, maradii almutaxariki ee la dhaqaaqaysay. Mutaxarik haddii la waxaa yani maro oo yani uu iska wato ama boorso garabka u suran oo maarata garabka bidixda uu sudhay, ama maro uu garabka maarata bidixda duuduuban oo yani u suran ama tunka u saaran dhinaca midigta ah, taasaa meesha la saaray. Waa maradii yani uu ku libistaa wey. Marada la dhaqaaqaysoo la sheegay waa tan uu xiray wey, oo uu ku libisay oo uu xiray. Maradaasu waa inay kacbada wixigeeda khaarijkeeda waa inay maradaasu maraysa. Maradaa faraqeedi iyo wixigeedi waa inay kacbada godaheeda waa inayna gaarin, ama deerkaa yar waa inayna xagga uga dhicin ama ayna dul marin. Dumar oo kale hadday tahay markaa jalaabiib iyo wixii qabta jalaabiibteeda inay shaasarwaadka maasha deerkaa yar oo gaaban inay ku kor jiido ama xagga uga dhacdo looma baahno. Wa thoobihi, maradiisa waa leedahay almutaxariki ee la dhaqaaqay, rag iyo dumar wuxuu doonaa ahaado, bixarakati socodkiisa dhaqdhaqaaqiisa maradii la dhaqdhaqaaqaysayna kacbada khaarijkeeda waa inay martaa. Canilbeyti, beytka waa inay ka baxsatay, iyo walxijri, xijru Ismaaciil, iyo washaadarwaani waa lee as-aaskii hoose, deerkii hoose, hoos kuntiga hoose ee kacbada, hoos kuntigeeda hoose, gidaalkeeda hoose, banaanka waa inay ka yihiin intaasoo dhanba. Beydka iyo xijru Ismaaciil iyo shaadarwaanki intaba dharkiisiiyo asaguba waa inay banaanka ka yihiin, banaanka sare waa inay ka maraan. Wa kownu ahaashadiisaa la rabaa qofka dawaafahaya daakhil almasjid, masaajidka godihiisa waa inuu ku dawaafaa. Masaajidka godihiisa ma la rabo meel masaajidka ka baxsan. Masaajidka godihiisa dawaafkiisu waa inuu yahay, ee masaajidka banaankiisa ayaa dawaafahayaa ma jirto taas. Haddee meesha dhan buuxsamto waa inaad sugtaa intay ka fududaa oo dadka yani qaar ay ka baxayaan oo meeshu ay ka banaanaanayso ee wax isdhimayaan. Ma jirto sidii salaadii masaajidka, hadduu masaajidku buuxsamo oo godihiisa uu buuxsamo, salaadii banaanka baarkinkiiyo banaankaasana iyo jidkaan ku tukanaya oo aan ku xiranayaa salaadii, maya. Dawaafku saas oo kale ma ogolaanayo. Masaajidka godihiisa waa in laga dawaafaa, banaankiisa maya. Ilaa kacbadu masaajidka godihiisa ku taal. Wa kownu ahaashadiisaa la rabaa kan dawaafaya daakhil almasjid, masaajidka godihiisa inuu ka dawaafo. Ee waxaa la diidayaa oo la ogoleen oo ku ansixayni masaajidka banaankiisa inuu ka dawaafo. Wa kownu ahaashadiisaa la rabaa sabcan, toddoba, yaqiinan oo uu hubo, 7 jeer oo uu hubo waa inuu dawaafaa, 7 jeer oo yaqiin ah. Toddobadii toddobiya bar hadduu dawaafo maya. Amaa toddobadii oo taa ka dhiman, wareegii markuu soo laabtay xajaru aswadkii meel haddii uu gacanta uu laaco hortiisa uu gaari karo oo taaban karo ayuu ka laabtay, dawaafkaas u dambeeya ma ansixin. Waa inuu meeshuu hadday ka bilaabay oo xajaru aswad waa inuu la sinaada, isku aadiyaa, markaasay toddobadii u dhammaatay oo dawaafku dhammaaday. Laakiin waan u dhowaaday, wakaa waan taabanaya, laakiin uu uga horreeyaaye gacantaydnu way gaaraysaa, hortaydnuu ku aadan yahay, amaa wejigaaban taabsiinaya oo waa wejigaan taabsiinaya xajarkii xaggiisa dambo lama sinni maya, waa inuu la sinaadaa. Wa kownu ahaashadiisaa la rabaa dawaafka amaa kan dawaafaya dawaafkaasu sabcan, 7 jeer inuu ahaado, yaqiinan oo la hubo, oo yaqiin uu hubo oo uu hubo. Haddii uu ka shakiyo waa inuu mid kale ku dara oo uu yidhi amee tii lixaad oo tan tii toddobaad eena ahayn see uga dhimanaanin. Sidaa salaadna waa tii laga shakiyo, ma ragcadii afraad baa mise waa tii saddexaad. Yaqiinta la qaadanaya inay tii saddexaad oo hal ay ku dhiman tahay. Dawaafkana noocaa oo kale. Wa koonu ahaashadiisaa la rabaa sabcan, 7 jeer inuu soo wareego Ku soo wareega Kacbada yaqiinan oo la hubo. Wa cadamu sarfihi, waa inay jirin leexin la-aan, waa in la waayaa leexin, in la leexiyo dawaafkii iyo niyaddii ligayri wax kaleeto oon dawaaf ahayn. Qof waalidkaa oo kula socday ama cunug yar oo kula socday iyaa kaalo iyaad waayday, meeshiina de waa mool camal. Waxaad ina cunugii amaa la xadaa amaa uu lumaa amaa meelaha lagu jiraa oo lagu dilaa, amaa qofkii waayeelka ah oo aad gacanta siday uu kaa fakada ee meeluu kaaga goostay ma ogide, amaa meelaha lagu jiiraa oo lagu derderaa oo lagu dilaa oo uu lumaa amaa la dilaa lagu istaagaa. Dawaafkii khushuuc iyo wixii iyo taxadar iyo wixii la rabay qalbigaagiiba uu kacay ee qofkii raadiskiisa. Qof dawaafna waad iska dhigaysaa, qofkii baad indhaha bixinaysaa oo iyaa dhinacyaaga firfiirinaysaa oo dadkii baad dhex ordaysaa, hadba qof baad fiirinaysaa, hadba xaggaad fiirinaysaa, iska kontaroolki iyo wixii baaba kaa lumay iyo taxadarkii iyo khushuucii iyo u fiirsashadii. Dawaafkaasu ma jiro, maxaa yeele wax kaluu qalbigaagu mashquul ku yahay, dawaafkaa ma jiro. Wa cadamu sarfihi, iilis la-aan waa in la waayo, waa inuuna iilin dawaafkiisi iyo niyadiisi ligayrihi waxaan dawaafka ahayn waa inuuna u iilin, oo meel kale waa inuuna maanta qalbigiisa uuna aadinin oo u leexinin, u sarfinin, u leexinin. Asagoo dawaafkii ku jira hadduu wax kale ku mashquulo iyo wax kale raadiskiisi iyo ka lumay ka fakada iyo ama alaab ka dhacday waalid iyo waxbuu ama telefoon iyo waxbuu gacanta ku wadnay ma dhulku uga dhacay, ma qof baa ka dhafay, ma ogi, indhihii uba bixinaya, wuu ognayaa hadmo ma inuu dhulkii wax ka helo, wax meelaha uga dhacay iyo ama qofkii oo maanta uu raadinayo oo ka fakaday meeshan uu isaga wareegeysa dadkii unbuu dhex boodihaya. Maya, dawaafkaa ma jiro, maxaa yeele qalbigiisa wax kale u leexiyey raadiskiisa iyo baadikoobkiisa. Wa cadamu sarfi waa in la waayaa ligayri kayrkiisa, waa inuuna dawaafka waxaa ahayn inuu qalbigiisa u jeediyo, waa in la waayaa oo aynay jirin. Faslun. Wa waajibaatu sacyi, sacyiga iyo socodka iyo orodka waajibaadkiisu sittatu lix wey. Bayna safa walmarwa la ordo, la sacyiyo bacda dawaaf. An yabda'a waa inuu ka bilaabaa dawaafku sacya bisafaa, buurta Safo, intuu fuulo xagga Kacbada usoo jeesto, uu duceysto, kabacdi Allahu akbar uu yidhaha oo maarata uu hoos uga hoobto oo Marwa uu aado. Ilaahay ma wuxuu ina safaa walmarwata min shacaa'ir illah. Safuu ka bilaabay Ilaahay, rasuulkuna wuxuu ibda-uu bimaa bada Allah, wuxuu Ilaahay ka bilaabay ka bilaabo. Ila Ilaahay ba wuxuu le ina Marwa wa Safa ma orani, ina safaa walmarwa safuu soo hormariyo horreysiiyey. An yabda'a waa inuu bilaabaa qofka xaajiga ama cumreysanaya oo sacyiga sameynaya bisafa, Safa waa inuu ka bilaabaa sacyiga. Wayakhtima waa inuu kusoo dhammeeyaa bilmarwata, Marwa waa inuu kusoo khatimaa sacyiga toddobada, ilaa 7 jeer weeyaan. Wa kownuhu kownu sacyi, sacyigaas waa inuu yahay sabcan 7 yaqiinan oo la hubo, bixasbi dahaabi tagitaanka markii laga xisaabo maratan waaxidan, marka hore ee aad Safa ka baxdid oo aad ka tagtid oo Marwo aad aadid, kow baa lagu leeyay markaas Marwo gaad, waa dawaafkii koobaad. Markaad soo laabatna oo Safa kusoo laabatina waa dawaafkii labaad. An yabdaa waa inuu bilaabaa bisafa, Safa waa inuu ka bilaabaa. Hadduu meelaan Safa ahayn ka bilaabo amaa bartamahaba amaa Marwo ka soo bilaabo, ma ansixay, ma shaqaynay.
Wayakhtima waa inuu ku khatimaa bilmarwata, Marwo waa inuu ku khatimaa, buurta Marwo waa inuu ku khatimaa, waa inuu Marwo ku khatimaa. Wa kownu ahaashadiisa iyaa la rabaa, iyaa waajiba sabcan 7 jeer inuu ahaada yaqiinan oo la hubo. Bixasbi dahaabi tagitaanka waxaa laga xisaabahayaa oo Marwo loo sii socdo markaa Safo ka birwaad laga bilaabo maratan waaxidatan, hal mar. Waalcawdata soo laabashadana Marwo laga soo laabto laga soo gadoomana ukhraa, maro labaad, tooka labaad yaa laga xisaabaya. Mar alla markaa xagga Safo u socotid waa witri weeyaan, tiro isdheer weeyahay. Markaa Safo usoo socotid oo Marwo ka soo socotidna waa shafci wey, ilaa waa shafci walwatri waa la yidhi. Shafcigu waa tiradaa sima wey, sida labada iyo afartii iyo lixdii iyo sideeddii iyo 10-kii iyo 12 iyo yaa shafci la yidhaha. Watriguna waa tirada isdheer, 1, 3, 5, 7, 9, 11, 13, 15, 17 yaa la yidhaha watri yaa la yidhaha. Safo mar alla markaad u socotid waa tiro isdheer, ila markii hore 1 bay ahayd oo Safo usii socod, hadhowna 3 markaa Safo usii socod, marka kalena 5 markaa Safo usii socod, markaa u dambaysana 7 oo Safo Marwo usii socotaan oo Safa ka socod. Markaa usoo laabanaysa aad xagga ee Safo usoo socodina 2, 4, 6 weeyaan. Waa saas wey, 1, 3, 5, 7 Safaa laga bilaabo mar waa loo socdaa, 2, 4, 6 mar waa laga soo bilaabay oo Safaa loo soo socdaa. Waa saa. Markii xagga ee Marwo loo socdana waa witri wey, markii Safa loo soo socdo oo Marwo laga imaadana waa shafci wey, waa tiro siman. Marka buurahana in la gaaro wey, taaka hadday ka dhimanta ama faryaro in la eg oo aad tiraa bes waa toddobadii way noo dhammaatay albaabka naga bixiya, adoona buurtii Marwo aheed aanan fuulin oo meesha taagga aanan dhakada uga bixin, meel ka yara sokeeyso oo taaka u jirta ama faryaro u jirta haddaad ka leexatid dawaafkaasu ma jiro, waa lagu leeyahay ka kacwa. Wa kownuhu ahaashadiisaa la rabaa sabcan 7 uu yahay dawaafka sacyiga yaqiinan oo la hubo, aada hubtid shaki shak iyo madmadow uuna ku jiray. Bixasbi dahaabi tagitaanka waxaa laga xisaabayaa oo Marwo loo sii socdo oo 1 laga bilaabay Safo marata waaxidata, markaad Marwo tagtid 1 dawaafkii koowaad baa kuu dhammaaday, sacyigii koowaad. Waalcawdata soo laabashada ukhra oo Marwo laga soo laabto oo loo soo laabto Safo waa sacyigii labaad. Markaa sii socotay inta horena tartiib baad u socon, meel dhaxo yaad xoogaha ruucleynaysaa, kabacdina tartiib baad socon ilaa Marwo aad ka gaadhid. Ma a oran laga bilaabo Safo laga bilaabo ilaa Marwo lama sii ordayo, lama soo ordahay. Cabaar inta calaamad cagaaran ama nal cagaaran bay u sameeyey, intaa cagaarka yaa xoogaa la yara rucleynayaa, wax orday la iska dhigaya xoogaa la rucleen. Umuna Haajara Nabi Ismaaciil hooyadii baana looga deenaya, ayadaa sidaa samaysay. Walcawdata soo noqoshada ukhraa oo Safo loo soo laabto waxaa laga xisaabayaa sacyigii labaad. Walqadcu jamiici almasaafati, masaafada Marwi iyo Safo u dhexaysa oo dhan waa in la jaraa, waa in la dhammaystiraa. Masaafadaasoo bayna Safa walmarwa, Safiya Marwa u dhexaysa dhammaan waa in la jaraa, waxba waa in laga tegi. Wa qadcu jamiici almasaafati, masaafada dhammaanteed waa in la gooyaa oo la jaraa oo la dhammeeyaa, waxba laga tegin. Safana waa inaad markii hore si fiican u fuushaa mar kasta oo aad ku soo laaban oo aad ka soo degaandigtaa, maa intaad u yaro dhowaatid inaad soo kala fireysi maya, inaad xoogaha kor u fuushid wa.
Jamiicu lmasaafati, masaafada dhammaanteed, bayna Safaa walmarwa u dhexeysa dhammaan waa in la jaraa, la dhammaystiraa. Wa kownuhu, sacyiga ahaashadiisa yaa waajib, min batni lwaadi, toga dooxada, toga beerkiisa, calooshiisa waa in laga dawaafay. Geesyaha waa inaan laga maray, hareeraha waa in laisku aadiyaa Safiya Marwo dooxa u dambe u dhexeeya, meesha diixda udhexeysa ee dooxa ee uxiga. Wa kownu ahaanshadiisaa waajib sacyiga min batni waadi, waadiga dhexdiisa laga sacyo. Wa cadamu saarifin canhu, wax saarif ah oo kaa weeciye, kaa jeediye istashinkaaga iyo niyadaada iyo maskaxdaada iyo dareenkaaga waa in la waayaa. Oo meeshii maaragtay dad baaba maaragtay xidha ama waxbaa ka dhacay, ama qof baa suu socda meesha ku suuxoo dhacay, ama kuwaaba banaanbax iyo wixi iyo rabshooyin iyo sida shiicada oo kale wax ka sameynayo, inaa maaragtay tadaburkaagii iyo khushuucaagii iyo taxadarkaagii iyo fooskaagii meel kale uu u jeesto, ama meeshii lagugu talagalay inaad martid lagugu talagalay aad ka wareegto oo meel kale aad martid oo xuduuddii aad ka baxdid lama rabo. Sacyiga wax kaa weecinaya, ama ficil ahaan iyo dhaqaaq ahaan iyo socod ahaan, ama niye ahaan iyo maskax ahaan iyo khushuuc ahaan, midna looma baahno inay kugu yimaadaan. Wa cadamu saarifin, wax ku jeediyo oo ku weeciyo, ku iilo, canhu cani sacyi, sacyigaa kaa iila waa inayna jirin. Wa an yaqaca, waa inuu dhaca dawaafkaas ee sacyiga bacda dawaafi saxiix, dawaaf oo saxiix ah oo kacbada aad soo dawaafto oo sax oo shuruudiisii iyo arkaantiisii iyo waajibaadkiisii iyo waxyaalihiisii oo dhan loo dhammaystiray oo oofsaday bacdigeed sacyiga waa inuu yimaadaa. Dawaafkaagii hadduu khalad ahaa oo uuna jirin oo galabgalab uu ahaa, sacyigana ma ansaxayo. Sacyigii iyo maate dawaafkana sacyiga ee dawaafkaa horeeyo. Dawaafku hadduu sax noqdo ayaa maxaa ku ilaayay iyuu sacyiguna sax noqonaya. Haddaa salaadii farad oo aad tukatay ee maxaa ku ilaayay galabgalab ee tahay oo ayna jirin, dee raatibta iyo waxa ka dambeeyana dee sax ma noqonayaan oo salaada raaci lahaa. Wa an yaqaca waa leedahay, waa inuu dhacaa sacyiga, waa inuu yimaadaa oo dhacaa bacda dawaafi saxiixi, dawaaf saxiixa markaad gudatay ka bacdi oo aad la timaadday ka gadaashi, sacyiga waa inuu yimaadaa. Faslun. Wa waajibaatu lwuquufi, wuquufka waajibkiisu, waajibaad uu wuquufka Carafa la joogsada uu leeyahay. Wa waajibaatu wuquufi, istaaga la istaaga bicarafati, Carafa la joogsado, amaa taagnaaw amaa fadhi amaa jiif, waa isku mid eh, la istaago, la xaadiro, waaxidun, waa hal weeye waajibkiisu. Carafa joogsigeedu waajibkeedu waa uu hal waajib, waa hal qodob waa. Wa huwa qodobka asgana wujuudu lmuxrimi, qofkii muxrimka ahaa ee soo xajiya oo xajka soo xarmaday, ama qiraan ha ahaade ama ifraad ha ahaade eh, labadan baa meeshaa loo tagaa, tamatuc looma tage eh, cumro looma tage Carafe eh. Wa huwa halkaa waajib wujuudu muxrimi, qofkii muxrimka ahaa inuu joogo wey oo la helo uu joogo oo xaadir uu ku ahaado, diyaar uu ku ahaado, bihaa Carafo laxdatan, ilbiriqsi, illibirsi, laxdo, second, bacda zawaali yowmi alcarafa, maalinta Carafa zawaalkeeda 6 saac markii la dhaafo, 12-ka duhurnimo, qoraxdu markay xagga uga ilan, siday jumhuur u badan tahay, ma ansaxayay leeyihiin qabla zawaal, saasuuna rasuulkuna u badnaa. Qaar waxay leeyihiin maya, Waagi waa hadduu baryo maalinta sagaalaad waa la tagi karaa, laakiin bacda zawaal baa loo badaya oo raajix oo jamhuuriga u badan. Wahuwa wuquuc halkaa waajib wujuudulmuxrimi, qofka muxrimka joogitaankiisa weeye laga helo uu joogo bihaa Carafo laxdatan, ugu yaraan laxdaba Allah ka yara ilbirqsi, bacda zawaali, bacda zawaal, zawaalka bacdiga, yowma alcarafati, maalinta Carafa, ilaa tuluuci fajri yoomi naxri, maalinta yoomu naxriga oo tobnaadka ah fajarkiisa, salaada subax intii laga gaaraya intii u dhaxayso zawaalka oo maalinta sagaalaad laga bilaabo ilaa habeenka tobnaad fajru saadiq intii laga gaaray intii u dhaxayso daqiiqad ka mid ah, ilbiriqsi ka mid ah, halkaa in laga helo weeye. Markaasuu xajkiisii sax noqdo oo nabiguna alxaju Carafa waa kan uu leeyay. Bacda zawaali yoomi carafata, maalinta Carafo zawaalkeeda bacdiga waa in laga helaa laxdaba Allah ka yeelay ilaa tuluuci fajri yoomi naxri, maalinta yoomu naxriga fajarkiisa dhalashadiisa intay u dhexayso, maca kowni ahaashadiisa ahlan, qof ahel u ah oo istaahilo ehel u ah waa inuu yahay lilcibaadati, cibaadadaa gudashadeeda. Hee qof waalan amaa qof gaal ah amaa qof waalan ehel uma aha. Qof waalan baa meesha la geeyey, intii la xirxiray la qaaday oo la yidhi maanta waa soo xajisiinaya, Carafaa soo joojinaya, waxba kama jiraan, ehelba cibaado uma ahaba, wax saaranba maba jirtoba. Amaa qof gaal amaa qof waalan cibaadaba ehel uma aha, munaasib uma aha, xaqba uma lahaba, mukalafba ma aha. Gaalkii iyo maaragtay ee majnuunkuba labadaba mukalaf ma aha, maxaa yeelay shuruudda ee mukalaf ku noqon lahaayeen labadaba midna lagama heli. Maca koowni ahaashadiisa baa lee ahlan, ehel waa inuu u yahay qofka xaajiga ee meesha ha laga hele la leeyahay Carafo bankeeda lilcibaadad, cibaadada qof ehel oo istaahil u ah waa inuu yahay oo u qalmo oo cuntamo. Faslun. Wayaxrumu waxaa xaaraana cala almuxrimi, qofka muxrimka ah oo xajka ifraadka soo xarmaday ama qiraanka soo xarmaday ama cumradaba soo xarmaday tamatuc. Wayaxrumu waxaa xaaraan cala almuxrimi, qofka muxrimka korkiisa waxaa xaaraan ka oo ka dhoorsoon oo ka reeban bilixraami, bisababi lixraami, xarmashadaas owgeed sababteeda uu soo xarmaday darteeda waxaa ka xaaraantoomoobay oo markii hore xarmashada horteed xalaal u ahaa, mubaax u ahaa, 10 ashyaai, 10 shay, 10 walxaad, 10 arrimood, 10 qodob ayaa xaaraan ka xaaraantimoobay. Awaluhaa, 10-kaas qodobka ugu horeeya, kitaabada qaarkood sideed bay ka dhigaa, qaarkood toddoba. Waa markay maarate ee isku dhex dardaraan oo labalaba isu raaciyaan bayee soo gaabiyaan. Ka sheekhu laakiin waa dheereeyo, ilaa 10 buu gaarsiiyey. Awaluhaa, ka ugu horeeya oo xaaraan ka ah, lubsulmakhiiti, wixii la soo goday, laysu keenay, meel laga galay iyo meel laga baxa loo sameeyey oo la gashanaya. Lubsulmakhiid, wixii adiga oo dhan ku ixaadeynaya, sida guriga loo gala oo meel looga baxa in la furfura mooy, albaab in la fura maadariisha mooy uunageen la dhex galahaye, wixii la dhex galahaye ee la tolay ee saa ku wareejinaya, waa sarwaalkii, waa kastuumadii, waa shaatigii, waa funaanadii, waa macawistii, waa koofiyadii, waa sogsaantii, waa koobihii buudka ah, waa galoofsigii maalihii gacmaha la gashanay. Waxaasa ayaa la yidhaha makhiid ayaa la yidhaha oo jirkaaga dawoolhay. Waana raggii lidakari, kii labka ahaa weeye waxa laga xaaraantimay. Qodobka koowaad raggunbuu khuseeyaa, haweenku ma jiraan. Haween waxay uu kaga jiraan ee maxaa uu rahay goloofsyada gacmaha inay gashtaan Looma ogolo. Inta kale way gashanayaan, kastuumadii, sarwaalkii, shukadii, wax kasta, khamaarkii. Lubsulmakhiidi, wixii la tolay oo lasoo godeeyey oo ku hareereynayay, jirkaaga koobaya ayaa xaaraan. Lidakari, kii labka ahaabaa laga xaaraantimay. Wa thaaniya, ka labaad oo asigana laga xaaraantimay qofka muxrimka ah, qodobka labaad, sadru ra'si, oo waa ninkii ragga ahaa. Qodobka koowaad iyo qodobka labaadba iyay ku socdaan. Madaxiisa inuu asturo wey, inuu daboolo, ow bacdihi baa lee, bacdi ra'si, sadru ra'si, madaxiisa oo dhan inuu daboolo, qariyo, koofiyad ku daboolya, mara ku daboolya, cimaamad ku daboolya, dambiil iyo wax kale saaraya, madaxiisa inuu daboolo, asturo waa xaaraan. Sababta madaxa loo asturayninna xikmadda ku jirto Ilaahay baa yaqaan, laakiinse culimo qaarkood waxay yidhaahdaan ninka madaxweynaha ama sargaalka ee korneelka markuu ciidamada uu soo agmarayay, askartu koofiyadda madax u saaray madaxay ka qaadaan, amaa bidaar ha lahaad amaa bidaar yuu lahaanin, amaa ciro ha lahaad amaa yuu ciro lahaanin, maxaa ku idhaayay, koofiyadde madaxa ka qaaday oo ku xishmeen oo ku qadarinaya qofka sargaalka. Marka Ilaahay kii ku abuurtay yaa marka madaxaa loo baneynaya, ama madaxa hafood xumaad oo bidaar ha lahaado siduu qofku aaminsan yahay, ama bidaar yuu lahaan, ama ciro ha lahaad, ama timuha u madoobaadeen. Waana ragga wey, dumarka ma jirto, ma banaynayaa madaxood. Sadru ra'si, madaxiisa oo dhan inuu daboolo, inuu asturo, inuu dedo yaa xaaraan. Oo bacdii bacdi ra'si, madaxiisa qayb ka mid, hadduu wada dabooli waayo qaar ka mid inuu daboolaa xaaraan ninka ragga. Laakiin alaab iyo wax culus iyo madaxa ma kusoo qaadan karaa? Culimada qaarkood waxay yidhaahdeen haa, hadduuna markaa dabool iyo wixii uuna una niyoonayn oo uuna ka wadin. Gacanta ma saaran karaa hadduu bidaar dhaa iyo waxaa iyo uu ku qarinaya? Maya, lama ogolo. Laakiin hadduu caadi amaa kuleelka qoraxda iyo zaa'id oo madaxa uu karkaray inuu qarxado uu ka baqay oo qoraxdaa uu isaga yara dhigahay inuu saarto. Laakiin gurigii waa la geli karaa, diyaaradii waa la geli karaa, madaxaaga way ka koreysaa. Baabuurkii waa la geli karaa, madaxaaga uu qarinaya, uu ka koreeya. Qorax iyo roob hadday jiraan oo baasha dallada aad qaadata, ambareelada, waa caadi wey. Laakiin inaad madaxa saar unbaa la diidaya. Sadru ra'si, madaxa inuu qariyaa xaaraan, waa ninkii ragga oo bacdihi, madaxa qaar ka mid. Wa haalisadka saddexaad oo qofka muxrimka ka xaaraan ah, kan waa dumarkii ah, sadru wajhi lmar'ati, haweeneyda madaxeeda inay asturto waa xaaraan. Laakiin hadday niman ajibina hor imaadaan oo ishii ee ka fiiriyaan oo wejigeeda soo fiiriyaan, inay saa ee khamaarka ee wixiga ee maanta malqabada ee saa isaga raaraciso ayadoo wejiga taabsiinayni, way samayn kartaa, oo aan wejiga aan dusha ka saarayno, laakiin saa uga yara dheereynayso, sida Caaishaba ee sheegi jirta radia Allahu canha. Sadru wajhi lmar'ati, haweeneyda wejigeeda inay asturto oo qarisaa xaaraan ah. Ow bacdihi bacdi lwajhi, wejiga qayb ka mid inay qarisoo dabooshaa xaaraan ka ah dumarka. Wayaxrumu, waxaa xaaraan sidaas in lamida caleyha, haweeneyda dusheeda waxaa xaaraan ka ah lubsu lkhufaasayn fii yadiha, labadeeda gacmood inay goloofyo ee gashato oo gacmaha goloof ee u geliso, maasha qaboobada laga gashtay ee galoofyada inay gacmaheeda ee geliso waa xaaraan, ayadoo muxrimad oo xaj soo xarmadnay amaa cumro. Wayaxrumu, waxaa xaaraan caleyha dusheeda lubsul khufaaseyn, khufaaseynka, faragashiga, gacmogashiga, galoofyada inay gashataa xaaraan ka fii yadiha, labadeeda gacmood. Madaxoo dhanna ma asturi karto, qaar ka mid ana wejigaa leeyahay sakfuro, wejiga inay asturto, wejiga oo dhan ee qariso ama qayb ka mid inay qariso waa xaaraan. Qufaaseynkana, maalaha gacmaha la gashtana inay gashato waa xaaraan haweeneyd ee muxrimadneed, waa ka xaaraan. Wa raabicuhaa, ka afraad, atatayub waa leedahay, iscarfin wey. Rag iyo dumar way ka siman yihiin inay iscarfiyaan, ama saabuun carfiis oo saabuun cadar Ee ku qabaystaan ama baraafuun iyo wax ee marsadaan ee ay isticmaalaan muddada ayada waa xaaraan. Wax udgoon atadayuba, is udgin, iscarfin, isbaraafuumin yaa xaaraan calaa kulli qof kasta oo la arko oo xujaajta ka mid oo min arajuli raggii iyo walmar'ati haweeneydii, mid kastaba waa ka xaaraan carfisada. Fii badanii oogadiisa oo thoobihi maradiisa oo firaashi gogoshiisa firaashkiisa, bimaa shay inay isku carfiyaan baa xaaraan, yucaddu lagu xisaabo lagu tiriyo diiban, carfiso, baraafuun, catir, buxuur inay isticmaalaan waa xaaraan. Wa raabicuhaa qodobka afraad, atadayubu iscarfin baa xaaraan ah, is-udgin calaa kulli mid kasto iyuu xaaraan ka yahay oo min arajuli raggii ah walmarati haweenkii ah, ninkii iyo dumarkii, fii badanihi oogadiisa iyo badankeeda oo thoobi qofka asaga ee muxrimka rag iyo dumar wuxuu doona ahaado oo firaashii gogoshiis uu ku seexanay u carfi, bimaa shay uu ku carfiya yucaddu lagu tirinayo qiiman, carfiso iyo udgoyn udgiso. Wa khaamisuhaa ka shanaad oo xaaraan ka ah muxrim, dahnu shacri ra'si, in la dhaasho, la saliideeyo, la subko timaha madaxa waa xaaraan, iyo walixya rag iyo dumarbo, iyo walixyat garka. Haweenku dee gar male, qof qofu in la arka mooye, hal iyo dhife. Waddamadagaa loogu arkaa qurbaha iyo jikinka ay cunahayaan iyo waxyaalahaasa yaa garka u sameeyaa layidhi. Qaar garle baan arka oo xire oo haween maaqaadna inay laba yihiin oo wax kale u qarsoon yihiin. Maxaa ugu wacan baana layidhaha jikinka ay cunahayaan faraha badan baa yaa garka ka soo saaraa layidhi haween jikinka aada u badsan in la iska ilaaliyo wey. Daanu shacri ra'si madaxa, tinta madaxa in la subko oo la dhaasho oo la saliideeyo yaa xaaraan, iyo walixya tinta oo garka labadow. Wasaadisuhaa ka lixaad, aljimaacu galmoosho wey, calaa kullin oo minhuma labadoodaba rag iyo dumar labaduba galmoosho waa muddada ayada ee muxrimka ay yihiin intay xalaal ka noqonayaan. Galmooshadu waa ka xaaraan. Wax kasta oo xalaal noqdo asagaa ugu dambeeyay galmooshada iyo qofka xaaskiisii ama ninka uu xaas gabadha ee ninkeeda uu la socdo ilaa dawaafu ifaada, taxallulka labaad. Haddii jamrada la tuurto, la gowraco, timaha la xiirto, taxallulkii koobaad baa ayaa ku hirgalay oo dharkii godlaa iyo baraafuunkii iyo waxaasoo dhan ayaa kuu bannaanaanay, iyo saliiddii la marsanayay iyo dharkii la xiranayay iyo waxaasoo dhan mubaaxay kuu noqonaya. Laakiin lamaa dawaafu ifaado la sameeye oo taxallulka labaad la sameeye, qofka xaaskiisa uu la socdo ma u dhowaan karo, isma dhowaan karaa labadoodu ilamaa dawaafu ifaado lasoo sameeyo. Wasaadisuhaa ka libaad aljimaacu jimaac wey, waa jimaac wada seexasho weeye, yacni jimaac calaa kulli mid kastaba oo minhumaa rag iyo dumarka labada uu ka xaaraantiisimay, labada dhinac, labada dhinacba waa ka xaaraan. Wasaabicuhaa ka toddobaad, isaalatu shay shay waa in la qaado yaa xaaraan, in la gooyo, la siibo, la jaro, la xiiro oo min ashacri tintii ka mid ah aw iladfaari cidii. Laa taxliquu ru'uusakum xataa yabluqa alhadyu maxilahu. Ilaahay waa kanuu leeyahy ru'uus, yani ee shacru ru'uus baa laga wada, madaxiina ha goonina lagama wada e tinta madaxa ku dhaal yaa la xiiri. Kuwa kalena waa looga qiyaas qaaday, amaa kilkisha amaa meel kale ha ku oolaade wax, amaa xaad ha ahaade, amaa kuwa hoos ku yaal, meel kastaba wixii tin oo jirkaaga ku taagan meeshay rabaan ha kaga taagnaadeen ha ka soo baxeen goontooda iyo xiiridooda. Imaamu Shaafici wuxuu leey xataa saddex tin haddii uu xiiro Dhiig baa ku waajibay uu amaa uu sisiibo saddex xabo, saddex mir, saddex xabo oo tin ilaa jamac bay soo galayaa ru'uus. Wasaabicuha ka toddobaad oo laga xaaraantimay qofka muxrimka isaalatu shayin, shay inuu gooyo, inuu qaado, inuu xiro oo min ashacri tinta ka mid jirka oogadiisa ka baxday oo awid adfaali cidyaha. Uma liyaqduu tafathahum waliyuufuu nuduurahum wayatawafuu bibeyti catiiq. Ilaahay waa kan uu leeyahy tafathahum. Culamada qaarkood waxay ku fasiraan tinta xagga hoose marka ee taxallulka koowaad la yimaadaan oo jamradii ay tuurtaan oo xalqigii ay sameeyaan, xiirashadii, dhagaxiina ee tuurtaan, hadigiina ay gowracaan, taxallulkii koowaad baa u xalaaltoobay. Xaaska hadduu la socdo, qofku xaasku la socdunbaa uu labada isqabtunbaa inay kulmaan yaa ka xaaraan. Wixii kale way samayn karaan oo dhan baa xalaal u noqon taxallulka koowaad haddii u dhaco. Oo min ashacri awid adfaali, amaa cidiyahooda amaa maxaa ku idhaahay timahooda inay gooyaan yaa ka xaaraan. Ciddidii laakiin haddii ay goodo oo iskeed u goodo ama ay jabto ama xanuun weyn kugu heeso, wax yar ee kaa laalaado, dhib weyn ee kugu heeso, culama qaarkood waxay leeyihin waa la iska goon karaa intaa yar oo ay kaa laalaado. Haddee dhib iyo xanuun iyo laxa weyn ay kugu heeso iska gooqoon, waxay leeyihiin haddaa dhiig bixin dhiig baa kugu waajiba, haddii kalena wixii naftaada dhibaato u keenaya waa iska goonaysaa, waxbana maarata intaa yar oo xanuun ee kugu heeso waa iska jaraysaa, waxna lagu male. Wa haaminuhaa ka sideedaad atacarudu u banbixid weeye, maagid weeye, in loo banbaxo loo bareero. Atacarudu u bareerid weeye, u banbixid, maagid likulli saydin ugaar kasto bariyin oo bariga ku nool. Seed haddii la yidhi xoolihii la dhaqanaya, arigii iyo loodii iyo geelii iyo digaaggii, seed lama yidhaah, ayaga waa la qalan karaa. Adigoo muxrim ah waad qalan kartaa, qof marti oo kuu yimaado waad u loogi kartaa adoo muxrim. Ugaadha aan la dhaqanayna ee duurkaa ku nool baa seed la yidhaah, dilkeedu waa xaaraan. Bariyin baa la yidhi ee bariga ku nool, kuwii badda ku noolaa baxriga oo kalluunkii iyo shareemkii iyo waxyaalaha xayawaanka badda ku nool ayuuna waa xalaal, ilee bari baa la yidhi eh wixii badda ku nool adoo muxrima waad ugaaran kartaa. Waxshiyin oo duurjoog ah, waxshi baa la yidhi xoolihii la dhaqanaya, geelii iyo loodkii arigii. Ehli baa la yidhaha ama unsi baa la yidhaha, insaanku la nool yahay oo kaa waa la qalan karaa. Ma'kuulin kaasoo la cuno, waxaan la cunaynin baa baxay oo libaaxii iyo dhurwaagii iyo maroodigii iyo ayaga ugaar lama yidhaah, cidood baa la yidhaha, waraabaa la yidhaha oo kaa asaga waa la dili karaa. Ma'kuulin oo la cuno filxilli bannaanka ugaadha joogto oo duurkaa joogto waa xaaraan calalmuxrimi, qofka muxrimka ah yaa xaaraan ka tahay oo amaa cumro soo xarmaday amaa xaj kaliga amaa cumro iyo xaj wada jiro oo qur'aan faqad oo keliya ayaa laga xarimay. Qofka muxrimka ah ee xaajiga amaa muctamarka soo cumrays amaa soo xajiye, xaj kaliga amaa xaj iyo cumro wada jirta qur'aan soo sameey, ayaa ugaadha xilliga bannaanka duurka ku nool ugaarsigeedu iyuu xaaraan ka yahay. Dadka kale aanan soo xarmanin ayaga waa u caadi. Filxilli taasoo duurka ku nool, baadiyaha iyo duurka, yay xaaraan ka tahay cala almuxrim, qofkii muxrimka ahaa faqad oo keli oo cumrada soo xarmaday ee ane ee soo xajiya amaa soo cumreys amaa xaj iyo cumreys ku soo darsa ee muxrimka ahaa inuu ka ugaarsado waa xaaraan. Ugaadhaa duurka ku nool inuu ugaarsado oo soo disho. Wa fil xarami, xaramka dhexdiisa ugaadha xaramka ku dhex nool Xaramka waxaa la yidhaha wixii ka sokeeyo Musdalifo ku eg, wixii Musdalifo dhaafsan oo Carafi iyo waa xilli weeye. Xaramka ka mid maaha Carafo, laakiin Mini iyo Musdalife iyo xaramkay ka tirsan yihiin. Ugaadhooda tan Kacbada ku dhex jirta iyo ta Musdalifo joogta iyo ta Mino joogta isku xugun waa. Wa fi lxarami, ugaadha xaramka joogto oo xaramka ku nool, caleyhi cala almuxrimi, qofka muxrimka ee soo xarmaday ee xaajiga ah, iyo wa cala alxalaali, qofka xalaasha ah ee waxbaan xarmanin ama bannaankaa ka yimaado oo Maka dankale ha u soo gaaro xaramka ama Makaba ha deganaade asagana waa ka xaaraan labadoodaba, kan muxrim iyo ka aanan muxrimka ahayn ee xalaasha ee waxbaan xarmanin, labaduba ugaadha xaramka ku nool dilkoodu waa ka xaaraan ugaadha xaramka ku nool. Wa fil xarami, xaramka dhexdiisa in lagu ugaarsado ugaadha xaramka dhexdeeda, calayhi waa leedahay cala almuxrimi, qofkii muxrimka ah, iyo wa cala alxalaali, kii xalaash ah, labadaba waa ka xaaraan inay dilaan ugaadhaas xaramka ku nool. Xaramkana waa sheegnay oo Musdalifo laga soo bilaabo iyo Mini iyo Kacbada iyo xaramka magaalada intaasoo dhan ugaadha yaa xaram laisku yiraa. Caleyhi cala almuxrimi, qofkii muxrimka ah, iyo wa cala alxalaali, kii xalaasha ah, labada waa ka xaaraan. Wa taasicuha, qodobka sagaalaad, qadcu nawaati shajara, nawaatulxarami, dhirta xaramka dhirtiisa, nabaadkiisa, oodiisa, geedashiisa iyo dhirtiisa in la gooyo waa xaaraan, ila idkhula, geedka idkhulka la yidhaha mooyaan, iyo wanaxwu wixii lamid. Calayhimaa, labadoodaba, qofka muxrimka ah iyo qofkaan muxrimka ahayn labadaba. Calayhimaa cala almuxrimi waalxalaal, qofka xalaasha ee waxba xarmanin iyo qofka muxrimka labadaba waa ka xaaraan dhirta xaramka ka baxdo goontooda, jaridooda, guridoodu waa ka xaaraan. Geedka idkhulka in la yidhaha iyo wixii kaa looga qiyaas qaadanaya oo lamida mooye. Marka Cabaasaa yidhi, markuu rasuulku yidhi waa xaaraan, rasuul Allow, qubuuraha iyo guryaha iyo iyaan ku samaysanaynaa e dhigrina waa la yidhaha idqalka, geed Etoobiyada ka baxoo dhigri la yidhaha oo ula dhuudhuuba le iyo oo dhigri la yidhaha inuu kaa yahay oo magaca u eemidaysay inay kala goonihii ma garanayaan. Digriga dhigri bay culimmadu yidhaahdaa, geedkaa idqolka la yidhaah nooga soo reeb buu yidhi, qubuuraha iyo guryaha iyo iyaan ku samaysanaynaa. Markaasuu rasuulku yidhi ila idkhala, waayo idkhulka waan idin dhaafay, isticmaala, laakiin geedashi ka soo haray oo dhan, geedashaa la sheegahayana waa kuwuu Ilaahayey bixiyey oo aan la tallaalin oo aan tallaalka ahayn. Kuwii laakiin dadku ay tallaaleen oo gacanta lagu tallaalay oo bani aadamku ay abuureen oo tallaaleen, asaga kuma jira, waa la goon karaa qof muxrim iyo qof aan muxrim ahayn. Laakiin dhirta Ilaahayey uu bixiyey oo cidno ka dambeynin oo cidno ay tallaalin, kaa weeyaan cadaacaday iyo waxba lagama jabsan karo, waxba lagama goosan karo. Waa inaan la kala ogaadaa, ma qof baa tallaalay oo geed la tallaalay miyaa, mise waa geed darti u baxo Ilaahay uu bixiyey oo dabeeci, in la kala ogaado wey. Qadcu nawaatil xarami, xaramka dhirtiisa, nabaadkiisa, waxyaalaha ka soo baxay jaridiisa, goontiisa xaaraan, ilaa idqara, waxaanan geed idqar ka ahayn oo asaga waan xaaraan ahayn, iyo wanaxwu wixii lamida la halmaado. Calayhimaa cala almuxrimi waalxalaali, labada waa ka xaaraan. Caashiruha wa caashiruha, qodobka 10aad oo u dambeeya, caqdu nikaaxi, nikaaxii xirashadiisii yaa xaaraan muddadaa ayada qofku muxrim uu yahay. Calaa kulli minhuma, gabadhiina lama guurin karo, weligeediina ma guurin karo, eyna ma guursan karto, qof guurinayana male. Qofna maanta wakiil uma, gabadhiisana ma guurin karo, asaguna wax ma mehersan karo, gabadhiisana weli uma noqon karo oo ma guurin karo, gabadhiina nin baan guursanaya ma dhihi karto, cid guurinaysana male. Ilamaa yacni taxallulkii labaad uu dhaco oo maalintee acmaasha xajka laga faraxasho.
Laga faraxasho. Caqdu nikaaxi, nikaaxi xidhashadiisii yaa xaaraan calaa kulli minhumaa, raggii iyo dumarkii labadaba waa ka xaaraan. Gabadhii soo xarmatay iyo wixii, ama odaygii meesha maba joogo, odaygii baa xaramka joogo, gabadhii waxayba jirtaaba Africa ama Maraykanay soo jirtaa. Wiil ay ka yimaadeen ee ka soo xajiyey asagana ama maba soo xajiniya, waa xalaali, xaramka iska joogo, ama arday, ama meesha ka shaqaysa, ama meesha ku dhashay, ama meesha joogo, ayaa gabadhii oo odaygii gabadhiisii oo jirto ee Maraykan ama Yurubtaas ama meelaha wuxuu leeyahay adeer ama abti ama gabadhaydaan kugu darahaya, waan kugu nikaaxinaya, wadaad baan soo yeelaya, waan kugu nikaaxi. Acmaashii xajkana wuu ku jiraa odaygii, ma nikaaxsan, xaaraan weeye taa ayada, waa xaaraan. Naftiisana uma guursan karo, cidna ma guurin karo, cidna wakiilna kama noqon karo, ilamaa acmaasha uu ka faraxasha xajka, ilamaa uu ka faraxasha. Calaa kulli minhumaa, labadooda waa ka xaaraan. Fasl. Wayustaxabu, waxaa la suneeyey, waxaa la ammaanay, waxaa la jecleystay, waxaa la dhiirigeliyey ziyaaratu qabrihi sal allau alayh wasalam, nabiga qabrigiisa in la soo ziyaarto yaa sunna ah, sala allahu alayh wasalam, sala allahu alayhi wa aalihi wasalam. Wayustaxabu, waxaa la ammaanay, waxaa la isugu tahniyeeyey, waxaa la isjeclaysiiyey, waxaa la isku dhiirigeliyey ziyaaratu qabrihi sala allahu alay wasalam, nabiga qabrigiisa, Ilaahay ha u naxariistay, in lasoo ziyaarto, lasoo booqdo. Ziyaar macnaheedu waa booqasho wey, waa fiisad gareen, in wax lagu gowraco, in durbaan lagu kor garaaco, in wax lagu dul akriyo, in foox lagu shiday, in baraafuun lagu dadaadiyo, in wax lagu qado, taas maya, waa wax bidcayo, quraaf iyo xaaraan. Ama nabi ha ahaad ama kayrka ahaad, cidna lama ogola taas. Waa la soo salaami, indhaha laga soo fiiri, waa intaa ziyaarta lagu sheegay. Waa loo soo ducaa, allahuma akfir, allahuma arxamu. Faatixa lama akrinayo, salli laguma dul akrinayo, laguma dulqaanayo, laguma kor digrinayo, wax lagu kor sameynaya ma jirto. Waxaasoo dhan waa wax quraaf iyo dhaqan jaahili iyo bidca iyo shirkiyaad weeyaan iyo cawaamka soo gaar. Dhaqan islaam iyo diin islaam midna ma ogola. Fii jamiici alawqaati, waqti kasto ayaa la suneeyey, ama xilliga ha ahaato cumrada iyo xajka iyo acmaasha, ama xilli aan ahayn, leyla wanahaar. Waa qofkii meesha jooga de oo ama magaalada degan oo meesha ka dhow oo safar iyo wixii aan u galayni. Laakiin qofkii ka dheer oo wadamo kala joogo ama gobollo kala joogo, waddankaba ha jooge inuu usoo safar u soo gala maya, lama ogola. Laa tushadu rixaalu ilaa talaata masaajid buu nabigu yiri. Meel loo safri karo oo safar loo geli karo oo loo xirxiran karo oo loo sahay qaadan karo ma jirto saddex masaajid mooye: Masjidu Xaraam iyo masaajidka nabiga iyo Baytulmaqdis. Kuwaana de wax sababta loo aadiyo, ujeedada loo aadi, salaadaha lagu tukanaya, salaadaha meelaha kale lagu tukanaya ka fadli badan oo ka ajir badan, taasaa loo aadahayaa oo loogu safrihayaa oo loo aadahayaa mooy, ujeedo kaloo loo aadi male. Laakiin markaad masaajidka nabiga aad aadid, meelihii kale oo marka muhiim oo taariikha oo sida maaragta ee qabriga nabiga iyo Abubakar iyo Cumar iyo isku meel dhayba ku aasan yihiin, iyo qubuurihii Baqiic iyo qubuurihii shuhadaa Uxud oo Xamsi iyo ku aasnaayeen iyo Masjidu Qubaa iyo meelaha waa la soo booqanayaa, waa lasoo ziyaara, waa lasoo booqanayaa, ila magaaladii iyo meeshii hore joogtaa. Laakiin ujeeddada loo aadaya Madiina loogu ordahaya, sida dadka suufiyaadka iyo dadka qaarkood ay aaminsan yihiin, nabiga looma aadaya dartiis.
Inaa masaajidka nabiga lagu soo tukado, roodada lagu soo tukado, masaajidka nabiga salaada lagu soo tukado wey. Kabacdina muhiimadda ugu weyn iyo niyadda ugu weyn waa taa ayada oo Madiina loo aadahayo. Ujeeddada waa in la ogaadaa loo qastayo meesha loo aaday ee looma socdo qabriga nabigii iyo ziyaartiisi iyo looma socdo. Qalad wey hadday sidaa la niyoodo oo sidaa loo socdo. Wayustaxabu waxaa la sugay ziyaaratu qabri nabiga, qabrigiisa in la ziyaar, sala allahu ilaahay u naxariis caleyhi calaa nabiyina iyo wa aalihi ehelkiisa wasalama, allah salaamaya, allah nabadyeena, fii jamiici alawqaati, waqtiyaal oo dhan, waqti kasta. Wa bacda alxaj, markii lasoo xajiya ka bacdi, aakadu iyaa la adkeeyey. Waa siduu sheekh oo lasoo xajiyo oo xajkii lasoo guto ka bacdi, oo meesha masaajidkii nabiga la yimaado oo salaada lagu tukado oo acmaashii xajkana aad soo dhammaysatay, iyaa la adkeeyuu leeyahay. Laakiin haddii uu ka wado ziyaarada maarata ee qabriga nabiga iyaaba loo Madiinaba ujeedada loo aadaya, taasu sax maaha. Waxa Madiina loo aaday hadduu sheekhu ka wado amaa bacda alxaj ha ahaate amaa qabla alxaj ha ahaate, waa qabriga, taasu sax maaha. Aakadu yaa la adkeeyu leeyahay sunanimadiis liistixbaabi waa leel culamaai, culimada maarag jeclaysiintooda iyo xayeysiintooda iyo sunno ka dhigidooda ee sunno ka dhigay wey. Liistixbaabi alculamaai, culimada iyaa sidaa iyaa isku afgarteen ayuu sheekhu leeyahay oo sunno ka dhigay ibaaxiin lahaa liziyaarati, ziyaarada ayada oo bacda alxaj lasoo ziyaarto, culimadaa sidaa ayaa mustaxab ka dhigeen ayuu leeyahay. Iyo waliwuruudi waa leedahay soo aroorid maa yadullu waa leedahay calaa dalik oo min alaxaadiis, axaadiista kusoo aroortay, axaadiista kusoo aroortayna way kutusaysaa buu leeyahay inay sunno tahay. Iyo waliwuruudi maa yadullu, waxa ku soo arooray oo kutusahayo oo daliil ah calaa daalik arrinkaa asaga ah in qabriga nabiga lasoo ziyaarto amaa bacda alxaj in lasoo ziyaarto inay mu'akad ay tahay, axaadiis ku soo aroortay oo kutusayso oo min alaxaadiis, axaadiis ku soo aroortay, axaadiis inta badan kusoo aroortayna qabriga nabiga in loo ziyaartay, in loo baxa, sanadkeedu waa wada daciif weeyaan, ma la daliishan karo. Shaaficiyada iyo axkaaleyd inta badanna waxay arkaan bay iska daliishadaan, ama axaadiista wada daciifka inta badan daliishadaan ayay daliishadaan, bay soo qaataan oo min alaxaadiis waada. Wallahu ilaahay ba yaan as'alu warsanaya oo su'aalaya weydiisanaya uu yihaa sheekhu an yanfaca bihi, inuu ku anfaca oo ku manaaficaadiyo oo ku anfaca kitaabkan iyo baabkan barashadiisa iyo fahamkiisa iyo ku dhaqankiisa inuu ku anfaco ummadda intii barato amaa danaynayso inuu ku anfaco, fahamsiiyana, ku dhaqmaan oo ku camalfalaan. Wa an yajcalahu, inuu yeelo ilaahay inuu uga dhigaa weydiisanaya, ilaahay su'aalanaya, khaalisan mid u suuban, khaalis u ah, u keli ah, gooni u ah, liwajhi ilaahay wejigiisa inuu kula kulmo, ku arko, ku nuursado ilaahay darti, oo istusus iyo ha lagaa sheegay iyo magac iyo cid kula tartan iyo yaa lagaaga badinin iyo eena ka ahayn. Khaalisan lilaahi, mukhlisan lilah, ilaahay darti waa inuu u yeela, khaalisan liwajhi ilaahay wejigiisa soo ugu khaalis yeelay, wejigii alkariimi ee sharafta badnaa ee deeqda badnaa ee wanaagga badnaa. Walxamdu mahad lilah, allah iska leh, rabbi alcaalamiina, makhluuqan oo dhan irsaaqo, barbaariyo, abuuray, milkiyey, ku tasarufo, cidna le iyo cidna maamulaysa iyo cid uu kala tashan iyo ayna jirin. Walxamdu mahad lilahi, ilaahay baa iska leh, allii rabbi alcaalamiin, caalamka rabbigooda ahaa, makhluuqan oo dhan. Caalam waxaa la yidhaha maasi wallahi wixii ilaahay ka soo haroon. Wa sala allahu, ilaahay ha u naxariis, wasalama, allaha nabadgelya, calaa sayidinaa, qaa'idkanaga, hogaamiyahanaga, Muxamadin, Muxamed aha, sala allahu alayh wasalam, khaatim annabiyiina.
Nabiyaasha kii lagu soo afjaray oo lagu soo gunaanaday oo nabi ka dambeeyo, rasuul ka dambeeyo uu jiray, iyo wa aali ehelkiisana korkooda Allaha yeelo naxariista iyo nabadgelyada, iyo wa asxaabii asxaabtiisa intii aragtoo rumaysay, iyo wataabiciina kuwii raacay oo ku dayday, lahum ehelkaa iyo asxaabtaas kuwii raacay ficlan wa qowlan wa ictiqaadan ku raacay, biixsaanin wanaag ku raacay, ilaa yowmi diini, ilaa yowmi aljazaai, ilaa maalinta kala bax iyo kala soocitaanka iyo kala bax iyo isjazeyn iyo is-abaalmarin intii laga gaarahay, kuwii wanaaggaa ku raacayna korkooda ee taabiciinta ah ee nabiga aan arag oo aan la kulmin oo asxaabta arkay ama asxaabna aan arag oo annagu aan ka mid nahay oo waddadoodii iyo jidkoodii iyo dhaqankoodii iyo asluubtoodii qaatay na korkooda Allah yeela. Halkaasuu maanta noogu dhammaaday kitaabka nagii Safiinatu Najaa, matnu Safiinatu Najaa. Waa Ilaahay mahaddiisa, galladiisa weeyaan. Ilaahay wixii qaladaad iyo wixii maalinta ama aqoon darro ama khata nooga dhacay, Ilaahay baa dambi dhaaf iyo maqfiro weydiisanaynaa. Wixii aan ku asiibnayna Ilaahay maaragtay fadligiisa iyo waafajintiisa weeyaan, wa bixamdillaahi weeyaan. Ilaah baan ugu mahadinaynaa. Ilaahay kuwii maaragtay fahmo oo ku camalfalo oo ku dhaqmo, ummadnana uga naftoodana marka hore uga faa'iideysto, ummadnana uga faa'iideeyo, Ilaahay ha naga dhiga. Subxaanaka Allah wabixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, wastaqfiruk ونتوب إليك، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.